Asalaamu calaykum. Magacayga Ifraaxa la yiraahdaa. Maanta waxaa rabaa inaan noloshaada wax kaa weydiiyo. Waxaa rabaa inaan ku bilaabo inaan ku weydiiyo magacaaga iyo meesha ku dhalatay iyo da'daada.
Magacaygu waa Deeq Salaad Deeq. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Da'dayduna waa 30 jir. Sameeya wax la yidhaahdo short film ama ruwaayado.
Deeq, waxaa rabaa inaan ogaado magaalada Muqdisho maadaama aad tiri meesha ku dhalatay iyo nolosha siday ahayd markaa soo barbaareysay magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya.
Nolosha Muqdisho aad bay u adkeed. Nafta bini aadamkuna waxay iska ahayd wax iska very easy ah. Way jiraan saameeyo badan oo naga soo gaaray, laakiin kaligeen ma aha, dadka ku nool oo idil aad bay ugu dhibanaayeen.
Goormee go'aansatay inaad dalka soo tagtid?
Ma go'aansan ee waa la ii go'aamiyey.
Yaa ku go'aamiyey?
Waxaa ii go'aamiyey niman la yidhahdo Al-Shabaab.
Sidee?
Anigu waxaan ahaa nin aad u jecel fanka, sameeya wax la yidhaahdo short film ama ruwaayado. Ayaa waxaa la yidhi, maadaama ciddaad abwaan u tahay, waxaad qortaa hees. Heestii waan qoray, way soo baxday, waa lii soo wacay. Taleefon aan number lahayn ayaa laiga soo wacay. Waxaa la igu yidhi, waxa aad ku jirto jooji. Marka waxaan u qaatay inay yihiin dhalinyarada xaafadda asxaabteyda ah. Muddaa laga joogay dhowr maalmood mase dhowr bilood, waxaa dhacday waxaa la ii keenay haddana gabar adeerkay dhalo Jamaad la yiraahdo arooskeedii. Waxaan u qoray hees. Heestii markaan qoray waa la soo wacay. Waxaa laigu yidhi, innaga waa naga dhaga adkaatay, meesha aad joogtana waa Soomaaliya, adiga maba lihid, nin dhaga adag baa tahay. 2 maalin ama 3 maalin mase maalin kadib waan soo baxay. Waan soo baxay, yar adeer dhalay asna Allah u naxariista la dilay yaan soo aaday. Bannaankaan isugu imaanay meel yaroo biibita ah. Xabaddu waxay ka soo dhacday dhawaaqeeda dhabarkeyga, way soo sartay, dhabarkaas iga soo sartay, yarkii la dhashay ku dhacday, lugtaana iiga qabowday. Nasiib daro, 2 maalin kadib midkiisaa la soo bixiyey.
Xabadda adima lagu waday mise?
Xabadda wax la soo weeraray waa aniga, maadaama aniga aan heese qoray, heesiyaa laigu soo weeraray. Waxaan go'aansaday inaan safro oo aan tahriibo. Waxaan markaas la kaashaday dhalinyaro aan saaxiiba ahayn oo iyaguna safarka ku jiray iyo dad qaraabo ah ee dibadaha ku nool. Waxaa dhacday xoogaha sunnada suukay aruurtay inaan safarkaygii soo bilaabo. Oo aan soo aado dhinaca iyo Kenya meel yiraahdo Libooya. Kenya ma aha, dhinaca kale nala keenay, Wajeer ayna ku sheegeen. Meeshaa nala keenay. Meesha waxaa nala ku hayay sabti, 9 maalmood, iyadoo uu raashinku ama biyaha ayna soo gaarayeen saacad ka saacad. Waana laka soo waday, halkaasaana la soo jeexshiiyey. Waxaana loo soo dhigay meel la yiraahdo xero qaxoot oo la yiraahdo Ifa. Haddana saasay tahay, il gaaraa nala ku hayay si aanan u baxsan. Meeshu ma laha, uma aynan baran. Waxaan ka imaanay hawo furan, uma aynan baran sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn. Ma seexan kartid. Noloshu waa adkaatay, lacagtii aan wadanay way sii dhammaanaysaa. Waana la soo waday, waxaana la keenay meel la yirahda Garis. Garis oo marka waxaa nooga bilowday tii aan la yaabanayn mid ka sii dheer. Waxaana la soo dhex marsiiyey webigii oo biyuhu yacni aan dadka laqi karin, webigana yaxaasiyaa ka buuxa. Waxay nagu yidhahdaan meeshaa marka webiga laga soo looxiyaa ma ahan, yaxaas kuma jiro. Adiga Ilaaha nagu badbaadsaday. Meeshii aan ku soo lugeynay, waxaan lugeynaynay qiyaas ahaan meel aan ku qiyaasay 9 saacadood, 7 saacadood.
Ma lugeynaysaa?
Waxaa la lugeynayaa meesha la yirahda Gaariso ilaa meel la yirahda Bangal. Marka lug caadiyo qajaf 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 ma lugeyn kartid. Waxaa lugeynaysaa Lug aad hadba inta cararto geed ku dhuumanayso, kobaheena way gogoyn. Her waxaan gaarnay aan maro caadi ah inta ku xiranno lugta, maadaama aan koba la heli karin. Dhulkana waa dhagax dhagax, haddana qorax ay sii hesho. Waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa. Saacadahaas aan lugeynayno, habeenkeedii waxaan afka gelinin ugu dambeysay. Bangal wixii ka dambeeyey baabuurtu baabuur ay ahayd. Waxaan soo galnay magaalada la yihahdo Nairobi. Nairobi waa nala ka waday. Aduu maraan xoogaha yar joogno kuma daahin. Markaas nin walba haddana muqalasoo hoos kala heshiiye. Marka safarkaaga dib u wado, haye, meel la yihahdo Ugandan afka soo saarna. Marka aniga iyo gabar iyo laba wiil oo kale, afar qof aan nahay. Afartanaas si qaas aan iskula soconnaa.
Isku xaafada ka imaateen, isku meel dad is yaqaanaan?
Meel la yirahdo ayaga Gaalkacyo aan iska soo helnay. Safarka meeshaasoo nooga dhashay ayaga nin ka mid ah. Aniga intaan usoo socda, ayaga inta may ha aniga iyo waxaa usoo socona gabadha, labada wiil oo kalena lama socdaan, waxay u socdaan Libiya inay maraan. Kolley hadda Allah u naxariisti, muusan gaarin meeshuu rabay. Yarka aan saaxiibaa ahayn oo walaalkiis soo barashar garaynaya.
oo Soo u dhintay?
Kolley yarka la socay siduu ii sheegay, wuxuu ka mid ahaa ragga jugta loo dilay. Qoribaadkiisaa lagu dhuftay, wuu iswaawaalay xoogaa, nin xoog lana wuu ahaa. Markii dambe xabadii ku dhufteen.
Libiya lagu dilay?
Waan soo baxnay, waxaan soo aadnay meeshii la yidhahdo Jubbo. Gormaa lagu qaban doonaa? Ninkii ku salaamay ee ama jidka kaaga soo horbaxa ee indhahaagu iyo indhihiisa isqabtaan ee aan Soomaaliga ahayn, wuxuu isla markii ku siinayaa ninkaan ama askariya, hadduusan ahaynna ama askari kugu wacaa. Qalbigiinana ka fadhin, qalbigii uma fiyoobi oo murugaa igu furan, walwalaa ihaayo. Safarkeeniyaa lasoo bilaabay. Khartuumaan soo rabnaa. Wifti aan soo dhahnay Khartuum, marka saas loo soo istaagay, soo lama rabo in magaalada nala soo geliyo, ma nala soo gelin, koraana lagala cararay.
Intee?
Oo Libiya xaggeedabana loo dhigay.
Macna adi?
Ha, meel baasaa nala geeyey. Meesha baas yaa habeenkii nala geeyey. Habeenkii saasaan u seexana meesha. Waxaan kuri meeshaan ma seexanaynaa? Nin meesha noogu horreeya wuxuu yiri, raya adinkan Libiya ma u socotin? War Libiya annagu uma socono, Khartuum. Khartuum ahaa waana lasoo gataa u malaynaa. Adoo Khartuum ma soo socday, waxaa lagu wareejinaa Libiya, reerkaaga la hadlaa lagu leeyahay, lacaga laga qaadanayaa, adiga reerkaagaa la hadlaysaa. Aabba, hooyaha, waxaa saasaa la ii haystaa, ulaa igu socoto. Meeshii aan waxaan go'aansanay aniga gabadhii inaan lugeyno, inaan dhimanaaba nooga sugayso. Inta may naga jirtaa, inta may naga jirtaa, inta may naga jirtaa, ruux yaqaan naguma jiro labadeena. Waa iska soo tabagalnay. Yarkaa wuxuu nagu yiri, dhinacahaan mu jeediin? Haa, laamiga dhinacan u raaca, dhinacan u laabanin. Waayahan ku nir laamiga raacina. War laamiga raacino dha, laamiga keensihiisa raaca, laamiga gaariga u sokoyo idin qabto aa idin gadana. Waa lugeynay, waa lugeynay, waa lugeynay. Mar aan lugeynaynay oo aan isleeyahay alle waagaa beri rabo, yaan ku yiri gabadha, allaha allamee, waa soo daala ku dhih, meeshaana madax dhigana. Gabadhi waa iga diidana kata, ma kaa tagay ama askaraan isku dhiibaya, waa nala wada qabanaya. Hayna wadan ku yiri. Cabaar mar aan lugeynayno oo waagi si fiican u caddaado, cadceeddana aysan soo bixin, ayaa waxaan helna gaari oo usoo socda dhinacan Khartuum. Khartuumtiyaa imaanay. Ninkii ayadana walaalkeeda ku leexdamaya, nin bay iga raacday, aniga nin muqalasan helaa isnaqaano, meeshaan isku baranay. Maalintii ugu dambeysay oo wuxuu igu yiri, ama waa ku gadanayaa oo Suudaanaan kaa gadanaya, ama lacagta meesha taa lagu wareeji. Maamadaa isoo wacday, maxaa kugu dhacay? Waan u sheegay. War waxay tiri, waxaa jooga wiil habreer dhash oo meesha muddo dheer joogo, Cabdirasaaq la yiraahdo. Cabdisaaq lambarkayga soo siisay. Cabdisaaq ay soo wacay, ayaa ku wado? Ma aqaana ku lambarkaas ninka lahaa i wado. Ninkii oo soo wacay, ninkii teleefonka uu dansaday, anigana waxba ii muusiin. Cabdirasaaq yaa baabuurkii soo saaray, dareenkii xumaa la soo aadaa, dhinacaana imaanay. Sidii aan Qaahira kusoo galo marka.
Deeq, Qiso dheer iyo waxaa gashay nolol aada u adag. Koley saa ognahayne tahriibka Soomaali badan oo saameeyey, weliba dhalinyaro aada u badan. Marka maadaama dhibkaas dhan adi aa soo martay, maxaa kula tali lahayd dhalinyarada kaa dambeeya?
Dhalinyarada ha yaraado, ha weynaado, intuu doona ha jiro, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waxaa xaqiiq ah qofka tahriibka isku daya inta uu dheef raadinayo 10 jibaarkeed oo dhiba inuu marayo. Waxaan kula tali lahaa dhalinyarada labii dhidigba yaysan isku soo dayin tahriib. Annagaa ku khasaarnay, annagaana ilaa hadda dhex joogna. Dhib ma ogiyo wax dheef ah habeen lagama helo.